Wasaaradaha Maaliyadda iyo Isgaadhsiinta ayaa si wadajir ah fariin ugu diray shirkadaha adeegyada isgaadhsiinta bixiya iyo welibana sidoo kale telefishinada madaxa bannaan. Fariintaas ayay ku furan yihiin inay iska soo bixiyaan cashuurta iibka iyo hirarka, cashuurtaasi oo ku waajibtay iibka adeegyada isgaadhsiinta iyo baahinta ay sameeyeen telefishinada madaxa bannaani, sida ay sheegeen wasaaradahani. Iyagoo arrintani ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaa labada wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda isgaadhsiinta, ay olole ballaaran ay kambeyn qaadeen shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta ee lagu leeyahay cashuurihii hirarka iyo cashuurihii GST-ga. Marka waxaa insha Allah bismillaahi kariim isla markaana tiifiyada madaxa bannaan ee lagu leeyahay hirarkii inay ku soo bixiyaan 2 cisho gudahood, maadaama sanadkii uu dhammaad yahay, uu gabagaba yahay, inay cashuuraha sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan shirkadaha. Hawshaa laga galay labada wasaaradood inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan cashuuraha hirarka iyo cashuuraha GST-ga shirkadaha waaweyn iyo tiifiyada madaxa bannaan ee liisamadii aan weli bixinin. Labada cishee la siiyey gudahood waa inay wasaaradda maaliyadda cashuuraha ku soo xareeyaan, maadaama sanadkii dhammaad yahay, haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leenahay shirkadaha sharafta leh ee cashuurta laga doonayo inay soo bixiyaan muddada 2da cisho ah. Maanta waxaad ii soo qoray inaad ku soo bixisaan cashuuraha muddadaas. Muddada hadday dhaafto waxaa la isfari doonaa amaraa la isfari doonaa, laakiin annagoo sharaf eegayna, shirkadaha sharaftooda eegayna, waxaad ii yeennay inaad ku soo bixisaan muddo 2 cisho cashuuraha, iyadoo asisamkii wixii horena hore u haysateen. Waxaan leenahay si sharaf leh, saa sharafta leen qoraalka idiinku soo qoray, inaguna u ajiiba oo u soo bixiya. Wixii ka dambeeyana waxaan ka wada hadli doonaa nidaamka sharciga ah. Inta ka horeysa si sharaf leh ayaan idiinku soo qoray, waxaan annagoo ku rajo weyn inaad fulin doontaan. Waxaan leenahay muddadaa 2da cishe sida maamulaha gobolku sheegay ku ajiiba. Waxaan iminka ku wada joognaa wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii boosaha ee isgaarsiinta iyo ciidanka xoojin ah. Wixii ka dambeeya ayaan nidaamka sharciga la isla tiigsan doonaa, laakiin intaa ka horreeya waxaan leenahay sida sharafta leen igu soo qorray u soo bixiya.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ruqsadayaasha isgaadhsiinta iyo shirkadaha communicationka inay ku soo bixiyaan cashuurihii qaranka, maadaama uu sanadka dhammaanayo, sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 cisho ah, sida wasaaradda maaliyaddu ay iclaamisay. Waxaan idinku wargelinaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa u ajiibi doontaan una bixin doontaan lacagaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.